Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abu, waxaan kaa rabnaa maansadii hadda ka hor aad ku sifaysay jamaahiirtu waxa ay tahay. Soo dhowow.
Bismillah. Ku talagal maa horta maaso yaroo hore aan jamaahiirta ku cabiray. Waxaan is weydiiyey jamaahiirnimadu waxay tahay. Waxay ahayd bishii lixaad markii jaqaaqdu nagu socotay, Laascaanood baan joogay. Jamaahiirtii oo fahankeedii waxoogaa siisi yahay baan dareemay. Marka sawir baan qaatay si aan jamaahiirtu waxay tahay u bixin. Marka wuxuu yidhi: jamaahiirtu koox maaha, jumlad gaar u duman maaha, jife iyo danley maaha, jidbe iyo riyaaq maaha, jilid iyo TikTok maaha, jees iyo durbaan maaha, tinta saas u jara maaha, sawirrada jeclow maaha, jiga iyo saldana maaha, jaad iyo marqaan maaha, joogitaanka Sool maaha. Okay. Jamaahiirtu maxay tahay baan ku xijiya. Marka jamaahiirtu saan weeye, jiilkii soo gurmaday weeye, kariimaha colkii joogay kuwii soo jabsaday weeye, kuwii jilibka dhigay weeye, jirkii dhiigga shubay weeye, jaaliyadaha mudan weeye, jeebkooda furay weeye, jaaliyadaha mudan weeye, jeebkooda furay weeye, culummadan jawaabtoodu jirjiroolo noqon weeye, xaqa aan jimbicin weeye. Dhaqaatiirtii soo jeedday, dhaqaatiirtii soo jeedday garo had iyo jeer weeye, raaxiya ka tegey jiifka, jaheeyihii abwaan weeye, jaheeyihii abwaan weeye, runta kuwii jeclaa weeye. Qaaradaha, qaaradaha intii joogta, qaaradaha intii joogta SSC na jecel weeye. Jamaahiirtu saas weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jamaahiirtan iyo dhammaan, maxay haytoy, marti sharaftan ka soo qayb gashay dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee loo sameeyey abwaanka qaaliga ah, halyeyga reer SSC, maxay tahay, libaaxa shaash kale, Cabdirashiid Xasan Waleh. Maasha Allah, waxaan leenahay Cabdirashiid Xasan Waleh, halyeyga, abwaanka, fanaanka reer SSC, qaranka reer SSC fanaankooda, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Ilaa 7dii subaxnimo halkanaanu taagnayn. Waxaanu u taagnayn waxa weeye soo dhoweynta, maxay tahay, abwaanka iyaga qiimaha iyo qaayaha badan ee halyeyga ah ee afka iyo adinkaba ka dagaalama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsannahay soo dhoweyntiisa. Cabdirashiid geesi weeyaan gobiyo rasaas. Cabdirashiid geesi weeyaan gobiyo rasaas. Halyey qaran weeyo iyo geesi lagu herdamay. Halyey qaran weeyo iyo geesi lagu hirtaa. Halyey qaran weeyo iyo geesi lagu hirtaa. Gumaca ololaya iyo geeri kama cabsado. Gumuca ololaya iyo geeri kama cabsado. Gobiyo nasab weeye iyo gaankii reer Darwiish. Gobiyo nasab weeye iyo gaankii reer Darwiish. Libaax weeye shaashle liimintiisa lama inkiro. Libaax weeye shaashle liimintiisa lama inkiro. Ee geesi magaclow waqaa guulku caana maal. Ku soo dhowow gobonimiyo guushiyaad hantiday. Ku soo dhowow gobonimiyo guushiyaad hantiday. Lebigi gaatamiyo caynabaadka gooshasaa. Ee geesi magaclow waqaa guulku caana maal. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhowaynayaa abwaanka yaga qiimaha iyo qaayaha badan, Cabdirashiid Xasan Walah. Dhiiggayaga iyo dheecaankayaga waan soo dhowaynayaa abwaanka mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waa ku jecelnahay, dhiiggaagii baanu nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa 7dii subaxnimo waa kuu taagnayn. Waxaa weeye waxaan rumalaya dad badan aan soo quraacan baa meesha taagnaa, saaka xiisadii qaaday abwaanka, maxay tahay, soo dhowayntiisa. Maasha Allah.
Waxaan soo dhowaynaynaa abwaankayaga weyn, fanaankayaga weyn, Cabdirashiid Xasan Walah. Soo dhowow. Annagoo ah ururka haweenka SSC, maasha Allah baan leenahay, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Ilaa xalay maanu seexan, dadkii hore bay jiraan, way kugu soo dhowaynayaan. Soo dhowow abwaan, mar koowaad iyo mar labaadba.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, dadweynaha dhammaantiin soo dhowaadaan leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa abwaankeenna qaaliga ah ee xaqudirirka ah ee maxaan kuu sheegaaye qalaska ah ee halgamaaga ah. Ku soo dhowow baanu ku leenahay gurigaagii xora iyo dalkaagii xora iyo annagoo xora. Abwaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Madaxaad noo saaran tahay, qalbigaad naga gashay, maskaxdaad nagaga jirtaa. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waa ku soo
Waa soo dhowaynaya. Ku soo dhowow abwaan, meeshaad u soo halgantay waa la hayaa, heesahaagii aad halganka kaga qayb gashay. Darwiish baa lay dhahaa. Calan yahow babbanaya, calan yahow baskoodee, waa adigan babbanaye barbarkayga taagan baa ka mid ahayd. Marka waxaa weeye darwiishka waa soo dhowaynaynaa. Darwiish, ku soo dhowow deegaankaagii oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin barwaaqo iyo isku darsaday nabad. Waxaa tahay run ahaantii abwaanadu waxay la mid ahaayeen ragga xabadda ridayey. Saddex qoloba xabadday wada ridayeen. Ninkii xabadda ridayay ee askariga ahaa ee qoriga haystay, ninkii isku darsaday inuu carabkana ka rida xabadda oo abwaan ahaa, maxay haytay xabaddana ridayey oo ay abwaanadu kow ka yihiin, caafimaadkoo iyaguna maxay haytoy ahaa dadkii mar walba dhiig baxayada xabadda isu dhigayey. Inta badan waxaan la xusin maxay ahaytay bulshada xoolodhaqatada ah oo mar walba la garab taagnaa, maxay ahaytay naf iyo maalba, oo odaygii saddex wiilo intuu wiilasha soo diro isaguna keenayay hasha iyo neefka adhiga. Marka waxa weeye halgan dheer baynu soo marray, halgankii ma dhammaan. Waxaa lagaaga fadhiyaa tii aynu ku qabsan lahayn labida gaatama haddii Ilaahay yidhaahdo. Heestii labida gaatamaan u fadhinaa. Ku soo dhowow abwaan, xaruntii daraawiishta SSC Khaatumo Laasacaanood. Reer SSC oo dhan baa maanta kuu taagan, kuugumana taagna maxay ahayd tooyeen qofka aad tahay iyo qabiileh. Halgankii aad soo martay iyo abwaanidadaada iyo xigmaddaada lagugu taagan yahay. Ku soo dhowow marka.
Subxaana watacaala baa mahad leh, mahad ballaadhan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshaweynta reer SSC, maamulkayga sharafta leh, shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa xubnaha kala duwan ee maamulka golaha xildhibaanada. Waxaan salaamayaa ururka haweenka. Waxaan salaamayaa bulshada rayidka. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan salaamayaa abwaaniinta, fanaaniinta, kooxaha dhaqanka, kooxaha caafimaadka, kooxaha weriyaasha iyo warbaahinta. Mahadcelin ka bacdi, anigu waan idinla joogay halgankii bilow ilaa dhammaad. Muddo yar baan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho. Haddeerna waxaan u soo laabtay inaan wejiga labaad oo halganka aan halkii ka sii bilaabo. Waxa weeyaan intaa waxaan ku darayaa farriin yar oo aan u dirayo bulshada reer SSC. Ka sheekaysan mayno dhibaatada aynuu soo marnay deegaankeenna, ka sheekaysan mayno calankeennan faras kale dhibkii aynuu soo marnay, ka sheekaysan mayno sida cadowgu dalkeenna ku yimi iyo saynu uga saarnay. Laakiin waxaynu ka sheekaysananaa oo isxasuusinanaa in aynu ka noqonno wixii aynu soo marnay waayo arag, dad waayo araga inaynu ka noqonno dhibkaynu soo marnay. Maanse yar oo soo koobaysa, waxa weeye sugaantu sideedaba afar kelmadood baa laga yaabaa inay ummaddu dareenkooda ku gasho, halkii hadalka 200 oo kelmadood waxa weeye dadka aysan aad ba aysan u fahmin. Marka bulshada reer SSC maansadanaan farayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay: dad yahow SSC, dad yahow, waxaan ku dardaarmayaa inaad isku duubnidiyo ku dadaashaan wadajirko, dariiq qudha wada martaan. Ehela isu diirnaxdiyo duulaan kala maarmin iyo uliyo diir baynu nahay. Cashuuraha wada diro, dalkeenna u hagarbaxo, intaan laydin dirin isdira. Fursadda lama daayacee, innaga dawladdeenna iyo dadaal baynoo ballana. Dahabka iyo dheemantiyo shidaalkaa ku duuganoo deegaankeenna waa nimcee, dalagga beeraha qoto, dantaad leedahay adigu cid kale ha u daba fadhiin. Waxyaabo daboolan iyo dullaan badan baa jiroo digniin baan bixinayaa. Marnaba dibindaabyo iyo dabada ruux laga wadiyo mid aan noo dirnaxayn danaystuhu iyo inadagin reer SSC. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsan tihiin 100%. Waynu wada joognaa, hawlaheenni waa dambeeyaan, bandhig faneedadeennii, guubaabadeennii, dhiirigelinta.
Raxiim, halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa abwaankeenna, fanaankeenna reer SSC, Cabdirashiid Xasan Walah.
Soo dhowow baan leenahay. Ilaa maanta bacadkaan kuu taagnayn, ilaa shalay waa ku sugaynay, ilaa iyo hadda waa kuu taagannahay. Dhammaan shacabkaas oo dhan soo dhowayntaada soo dhowow baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu soo dhowaynaynaa Cabdirashiid Xasan Qola. Magaaladiisii oo xoraystay baannu ku soo dhowaynaynaa, magaaladiisii oo xoraystay baannu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay nabadgelyu ku keenaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fanaan, soo dhowow baannu leenahay, ku soo dhowow magaaladaadii aad xoraysatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahadaan la soo koobi karin u celinayaa bulsho weynta SSC Khaatumo, maamulkayga sharafta leh, shacabkayga aan jeclahay, calankayga aan jeclahay, ciiddayda aan jeclahay. Anigu waa idinla joogay halgankii bilow ilaa dhammaad. Safar yaroo gaaban baan Muqdisho ugu maqnaa. Waxa weeye haddana waxaan u soo laabtay, waxa weeye qaybta labaad ee halganka, waxa weeye inaan ka qayb qaato oo aan ka qaato doorkii aan ka qaatay, waxa weeye qaybtii hore ee halganka mid la mida. Bulshada SSC waxaan leeyahay maanse yaro kooban baan u dirayaa farriina. Waxaan leeyahay: dad yahow SSC, dad yahow, waxaan ku dardaarmayaa inaad isku duubnidiyo ku dadaashaan wada jirkoo dariiq qudha wada martaan. Ehela isu diirnaxdiyo duulaan kala maarminiyo uliyo diir baynu nahay. Cashuuraha wada diroo dalkeenna u hagarbaxoo intaan laydin dirin isdira. Fursadda lama daayacee, innaga dawladdeenna iyo dadaal baa inoo ballana. Waxyaabo daboolan iyo duulaan badan baa jiro, digniin baan bixinayaa. Marnaba dibindaabyo iyo dabada ruux laga wadiyo midaan noo diirnaxayn danaystuhu.